Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo karaamada naga mudan oo kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtaan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga manaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waqti xaadirkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta waraysi khaasa siiyey TV-ga caalamiga Ariel ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada loogu diyaar garoobayo doorashada guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Sidoo kalena waxaa jira wariyaal ishurursaday oo kasoo horjeeda qaabka ay socoto qabanqaabada doorashada. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntlandna waxa ay maanta ka warbixiyeen faldambiyeedyadii dhacay sanadka sii dhammaanaya. Mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a waayeelka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxa ay si adag uga hadleen fal dhowaan lagula kacay shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed oo halkaasi dhibaatooyin loogu geystay gaadiidkooda u kala goosha gobollada dalka Somaliland. Xogeyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee oo maanta gudaha magaalada Hargeysa ku hadlayey ayaa si adag u cambaareeyey maayarka magaalada Berbera uu sheegay inuu dhul u leeyahay sifo sharci darraa ku iibsaday. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.